Maa lakum ay ayu shayin lakum, maxaa idiin sugnaaday gaaloy? Kayfa sideebaad taxkumuuna aada xukminaysaan, ay hada alxukmu alfaasid, wixii aad jeclaydeen baad naftiina siiseen, wixii aad necbaydeenna Allaad u tiiriseen. Afalaa tadakkaruuna, war muwinaan waan soobayn? Am ay bal iska badaaye, alakum adinka ma waxa idiin sugnaaday sultaanun ay xujatun, xujaa idinkugu sugnaaday, mubiinun oo cad? Fa'tuu la imaada marka xujadiinna, hadday xujo iyo daliil aad u haysataan, bikitaabikum, kitaabkiina iyo xujadiinna la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu Alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igtii nasaban, qaraabay ka dhigeen, ilaan Allah dhalay dheheen soo ma. Walaqad xaqiiqee calimat way ogaatay aljinnatu ay almalaa'ikatu inahum inay yihiin lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadira nahayo. Subxaana Allahi, Allaa ka nasahan camaa yasifuuna, ay can aladii yasifuunahu, waxay Alla ku sifaynayaan. Ilaa cibaad Allahi, addoommada Alle ma ahane, ee addoommada Alle mukhlasiina ee Alla cibaadada u baraxtira, kuwaasi way ka badbaadayaan cadaabka iyo ciqaabka Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Fa inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna, kuwaad caabudaysaan, iyo waladii kii tacbuduuna aad caabudaysaan, maa antum ma tihidin calayhi axadun, maa antum adinku ma tihidin calayhi qof bifaatiniina, kuwa fitneeya, kuwa fidneynaya cidna ma tihidinin, ilaa man cid maahane huwa asagu saaliljaxiimi, naarta gelaya maahane. Fii cilmi illaahi, shaydaanku qofna ma dhumin karo ilaa qof Alla jahannamo u qoray maahane. Wamaa minaa nagama mid aha ilaa lahu wuxuu leeyahay, malaa'igtiibaa odhanaysa, maqaamun boos buu leeyahay macluumun la yaqaano. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna, kuwo safan baa nahay u safta salaada oo lugahooda maaragta isku qabta. Wa innaa anagu lanaxnu waxaan nahay musabbixuuna ay munazahuuna, kuwo nasaha Ilaahay, ama musalluuna, kuwo Ilaahay u tukada. Labada tafsiirba waa laba tafsiir oo saxa weeye. Wa in kaanuu waxay ahaayeen, gaaladii Quraysh baa laga hadlayaa, layaquuluuna kuwo yidhaahda low anna cindanaa agteenna hadduu yahay dikrun ay kitaaban hadduu yahay min alawaliina ay saalifiina, kutubtii hore ka mid ah, ay almaadiya, waa kutubtii hore. Haddaan Qurayshtii baa odhanaysa, lakunnaa waxaanu ahaan nahayn cibaadallaahi, addoommada Alle, mukhlasiina, Alle wax u saafi yeela oo Alle wax u barax tira. Quraysh baa odhanaysa, mogta waa intaan nebiga lasoo dirinin. Waxay oran jireen haddii kutubtii reer Bani Israa'iil iyo Nasaaro la siiyey kitaab ka mid a saasoo kale cirkana lakuga soo dejiyo, Ilaahay baan u barax tiri lahaynoo shirkigaan ka tegi lahayn. Kitaabkii baa u yimid marka. Fakafaruu bihi ay alkitaabi alladii jaa'ahum, kitaabkii loola yimid, kitaabkii Qur-aanka ahaa bay ku gaaloobeen. Fasawfa kol dambey yaclamuuna ogaanayaan. Walaqad xaqiiqee sabaqat waxa u hormaray kelimatunaa, kelmadeennii baa u hormartay licibaadinaa, addoommadeenna almursaliina la diray, nebiyada weeye sooma, iyo rususha iyo cid kastoo xaq ku taagan. Maxay tahay kelmadda u hormartay? Macnaha Alla agtiisaa loogu qoray weeye. Innahum ayagu lahum ayagu inay yihiin almansuuruuna, kuwa loo gargaarayo oo laaqlibanna. Ilahay waa asaga yidhi ana wa rusuli. Wa ina jundanaa, ciidankeennuna inuu yahay lahum ayagu ay yihiin alghaalibuuna, kuwa guulaysanahaya. Alghaalibuun almu'miniintu waa kuwa guulaysanahaya. Fatawalla canhum, iskaga jeeso, ay acrid canhum xataa xiin, ilaa in muddo ah, inta amarkeenna u imaanahayo iskaga jeeso. Wa absirhum, tusi oo u caddee ama sugdheh. Wa absirhum waxaad ku macnayn kartaa labada tafsiiro, u sug oo u koro, fa sawfa kol dambe yubsiruuna ay ogaan doonaane. Ama wa absirhum tus oo xaqa u caddee, fa sawfa kol dambey yubsiruuna arki doonaan. Afa bicadaabina, ma cadaabkeennay yastacjiluuna degdegsanayaan. Fa idaa garta nazala uu dego bisaaxatihim, duloodkooda iyo guryahooda iyo xusuuntooda, fasaa'a waxa xumaaday Sabaaxulmundiriina, kuwii loo digay subaxoodii ayaa xumaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam subax ayuu ku jarmaaday, ku dhardhaaray. Marka gaaladii dagaalkii Beder dee subaxaasay dhammaadeen oo baabi'een. Haddii Rabbi ku idmahayo, aayaddaani waa ka sii horraysaa. Marka aayaddu dagaalku intuusan dhicin bay ka sheekaynaysaa. Watawalla, jeeso, canhum xaggooda, xataa xiin, in muddo ah iskaga jeeso. Wa absir, u caddee in oo maaragtay diinta iyo xaqa u caddee oo tus. Fasawfa, kol dambe, yubsiruuna, ayaguna arki doonaan xaqa iyo diinta. Subxaana, waxaa nasahan, rabbika, Rabbiga, rabbi alcizati, rabbigii cizada iska lahaa ah, camaa shay buu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku sifaynayaan, oo ah bianna lahu walad, inuu Alla awlaad leeyahay. Alla waa ka nasahan yahay. Wasalaamun, badbaado ayaa ahaatay ama badbaada ha ahaato, cala almursaliina, mursaliinta iyo rususha. Walxamdu, mahad waxaa u sugnaatay, lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta iyo uunka Rabbiga iskale ah.